Boosaaso. Guddiga tirakoobka ee qiimeynaya isla jeerkaana eegaya dhammaan waxyaabaha uu markabkan wado, waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin saraakiil dhinaca hay-adaha ammaanka oo baarista ee ku howlan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba sidoo kale dhinaca dowladda Turkiga ayaa la xaqiijinaya inay dhex mareen wadahadallo hordhac ah oo ku saabsan xaaladda markabka. Bilowgiina dowladda Turkiga markii markabka lasoo qabtay waxa ay sameeyeen xiriiro kala duwan oo dhinaca Puntland oo hoose, sida ay wararku sheegayaan, kuwaas oo ilaa hadda aan ahayn kuwa shacbaxsan. Dhinacyadu waxyaabaha kala duwan ee ay isla soo meeldhigeen ee ka wada hadleen waxaa ka mid ah tirada hubka ee markabkan uu wado, agabyada uu xambaarsan yahay iyo weliba sidoo kale shixnadaha saaran noocyada ay isugu jiraan, iyadoo oo ay jiraan weli warar isdiidooyina oo labada dhinac u dhaxaysa. Waxaana wararka ay Geelmidia ka heshay dhanka magaalada Muqdisho, gaar ahaanna xubno ku dhow dhinaca Turkidu, ay sheegayaan inay Turkigu sheeganayaan qayb ka mid a gaadiidka hubeed ee markabka saaran, isla jeerkana ay bixin waayeen marar kalena qayb kale oo la xiriirta faahfaahin dhammaystiran oo agabyada markabka uu sidaa. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya marka la eego, waxaa la sheegay in marka laga soo tagay qalabka ciidan ee markabkan wado, uu sido sidoo kale shixnad badeecooyin ganacsi ah oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taas oo aan faahfaahin kala duwan laga bixin. Macna ahaanna waxaa soo baxaysa in halkan ay ku dhex jirto warka sheegaya in qaybo ka mid a hubka saaran markabka ee uu wado ay yihiin kuwo laga leeyahay dhinacyo kale oo aan ahayn dowladda Turkiga. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya qoraalkeedu waxa uu ka dhigan yahay:
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Markii ugu horreysay 5 maalin kadib markabkan uu gacanta Puntland ku jiro, qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey dhowr qodob oo waaweyn oo afar ah, kuwaasoo dhammaantood saamanaya xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda markabkan. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay doonayso in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sidaba tiri shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay sheegto in qalabkan ay qayb Puntland ka leedahay, macnaha waxa ay ka dhigan tahay inay doonayso ama dareensiinayso in qalabkan military uu yahay mid loogu talagalay xaalka ammaanka ee Soomaaliya. Laakiin ma jiro xiriir u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka oo la xiriira iskaashiga dhinaca ammaanka, gaar ahaana marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada, oo Puntland ayaa ku eedeysay bilo ka hor dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay siyaasadaynayso dagaalka ay kula jirto kooxda argagixiso ee Daacisha. Qodobka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid waxay sheegaysaa in Puntland ay uga digayso sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ee ka socda xeebaha ku aadan maamulka Puntland, taas oo macnahan ka dhigan in dowladda federaalku ay diidan tahay sharciyadda ciidanka badda ee Puntland ee PMPF. Isla jeerkaana waxay sheegtay inay ugu baaqayso inay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isu socodka maraakiibta ku gooshaysa ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo uusan jirin xiriir wada shaqayneed iyo xiriir dowladda federaalka iyo Puntland ka dhexeeya, haddana tallaabada ah in dowladda federaalku ay dalbanayso in lagala shaqeeyo xaalka ammaanka waxa ay ka dhigan tahay in Puntland xeebaheeda ay aad u adag tahay dowladda Soomaaliya inay soo gaarto. Qoraalka qaybta saddexaad ee ugu dambeysa, dowladda federaalku waxay sheegtay inay ka go'an tahay kahortegidda falalka burcabeednimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka ku lugtale baa leeyahay burcabeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga. Waxaana tani ay dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda quus ka joogto in ugu yaraan ay door ku yeelato markabkan sii deyntiisa, oo ay dareensan tahay in Turkiga iyo Puntland wadaxaajoodyada u socdaay ay ku soo gabagaboobi karaan kuwa la xiriira agabyada military ee dowladda Turkigu ay leedahay ee markabkan saaran. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegtay inay tahay ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, laakiin isla dastuurka dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin, oo Puntland waxay hore u sheegtay in dastuurka 2012-kii oo keliya ay aqoonsan tahay, halka dowladda federaal, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekhna, uu sheegay in wax ka bedel dastuurka lagu sameeyey. Waxaana sheegtay dowladdu inaysan aqbali doonin tallaabo kastoo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badaha ee Soomaaliya. Si haysashada markabka Sea Wall ee dekedda magaalada Boosaaso uu ku xiran yahay, waxay sheegtay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka dhalanayso tallaabo amni oo dowladda federaalku ay ku qaadayso goobaha iyo furdooyinka xudunta u ah ee goobta markabkan uu ku xiran yahay, taasoo macnahan ka dhigan in dowladdu ay si cad u sheegtay inay weerar ku qaadayso marsada magaalada Boosaaso, oo ah mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, ee gaar ahaanna inta badanna ay ka degaan shixnadaha ganacsi ee ugu badan marka laga taga magaalada Muqdisho. Tani waxay macnahan ka dhigan tahay in dowladdu ay sheegayso inay weerar ku qaadayso magaalada Boosaaso, laakiin waxaa la isweydiinayaa.
Awoodda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dad badan oo kala duwan oo aan la hadalnay oo khubro amni ay ku jiraan iyo dadka qoraalka falaqeynaya waxa ay sheegayaan in dowladdu aysan lahayn awood military oo weerar. Waa la isla qirsan yahay, balse qoraallo dhinaca ka taga dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo loo diro maraakiibta ayay dowladda awooddeedu noqon kartaa, ay aaminsan yihiin dhinacyo kala duwan oo aan la xiriirnay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay doonayso in gebi ahaanba hubinta badqabka maraakiibta ganacsi ee maraya xeebaha Soomaaliya iyada ay saaran tahay. Waxaana xilligan maxaa ku soo beegay ayaa la isweydiinaya qoraalka dowladda federaal kadib 5 maalmood oo aamusa. Waxaana ilaa hadda xogahaanu hayna ay sheegayaan in wadahadallada u socda dhinaca Turkiga iyo Puntland ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya doorkeedu muuqan waayey, isla jeerkaana ay guuldaraysteen dadaallo dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay doonayeen inay kula xiriiraan dhanka madaxda Puntland. Waxaana hadda soo baxaysa xog kale oo sheegaysa in hubka oo dhowr qaybood oo kala duwan isugu jira, sida macluumaadyadani hore aanu ku baahinay, ay hadda dowladdu doonayso in gebi ahaanba hubka oo dhan la wada fasaxo, halka dhinaca kalena Puntland ayna ku doodayso in ay waajib tahay in hubka sida sharciga ku socda